Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan noo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo ninkii masaajidka wax la galay, dhibaatooyinka iyo aafooyinku Xamar ka wado markii ay dhammaadeen dantii guud ee uu dhammaystiray isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisu inay guryaha dadka tilmaamsadaan, ay dhaha kana inoo qabo, kana inoo qabo, kana inoo qabo, oo xaafadda laya Xamar Jajab wixii ka dhacay aan history aanay weli u dhicin ee hooyo uur leh iyo labadeedii carruurahaba lagu dilay, dhulkoodiina nin guddoomiye ka ahaan jiray dhul gurigiisi iyo wixiisiina laga qaaday. Weli maynaan arag danta guud iyabaa la eegaya wixii dee ummadda Soomaaliyeed lahayde in ummadda waxeedii shakhsiyaadka waxoodii la galo waa ayaan darra weeye. Waxaana u hadhay 12 casho. Bal waxaynu eegaynaa waxa ay ku beexaanto iyo aafooyinkaasi ninkaasi geystay iyo waxyaalaha uu saxeexay ee soo socda ayaynu daawan doonnaa. Wixii uu diyaarad raacayey bal waxay ku beexaamaan. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, nimankii mucaaradka ahaa ee markii horena isaga la socday imikana ka socda ayaa waxay yidhaahdeen 16-ka bisha wixii ka bilaabma madaxweyne uma aqoonsanin, oo waxa weeyaan madaxweyne hore ayaa loogu yeedhaya. Waa hagaag. Markii uu maqlay ayuu war soo saaray, ila waa munaafiqe, waa munaafiq iyo munaafiq yaa walba soo wada shaqaynaye. Wuu hadla, wuxuu yidhi 10-ka bisha Puntland iyo Jubbaland iyo Hargeysa iyo aan wada hadal isu keenkeena. Bal waynu eegaynaa maxaase yaalla. Waxaa badbaadin karaya wixii ka nool Carta 135-kii, wixii ka nool inay wax kumeelgaada meesha kusii hayaan inta Soomaali la helayo. Waayo kuwan mucaaradka ah ee mucaaradka sheeganaya markii hore inay wada socdeen iyo isaga iyo mid jooga iyo mid iman doonaanba wax sheegi maya. Si Soomaalinimo loo helo waa in laysugu yimaadaa dhaqan oo beelo loo yimaadaa. Anigu run baan idiin sheegaya, aanay ahayn waa waddada haraq laysu wey. Taasina waa taa. Bal waxaynu eegaynaa 12-ka casho kadib waxa ay ku beexaanto. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taasi waa qodob iyaduna. Waa hagaag, aanu gallo dad magaaladii Hargeysa dee brobaganda iyo beenta masaariibsan jirtay. Waxaa dhacay oo aynu ognahay mas-uul sare oo maamulka Hargeysa iyo dowladda Israa'iil oo go'aansaday in badda cas laga weeraro Xuutiga Yaman. Bal adeeg, markii markab shidaal ah oo Imaaraad leeyahay ay afduubeen Xuutigu la soo galeen badda Soomaaliya. Waa hagaag. Bal Xuutigaa horena waan idinku sheegay, meeshan waxaa loo socdaa ee Samaroon iyo Ciise laysugu diraya in Xuutiga laga weeraro dhulkan dad Islaama. Bal waa yahay, maqaadkii ina Afdiinle ayaa lagu weeraraya, ilay gantaalaha haysay haystaane maxaad ku difaacaysaan? Bal hadda ilmaade rayaalo eega dhibaatadana haysataan idiin sheegayaa saaka. Haddaad Hargeysa ay munaafaqad iyo beenta aad dayn weydo, kan jananka la yidhaahdo 12 iyo 24 ee Israa'iil leedahay maxaa ka soo baxay? Oo isogna inagu been iyo brobagando ayaa masaariifsanaysaa iyo 18 May way dhaqaaqday. Xanuunkana Ilaah baa keena. Waxaan Siilaanyaba waa kii xanuunsanayey ee aynu ogeyn ee rag meesha iska maamulanayay iyo islaantiisa iyo kanna wuu xanuunsanayaa, waa la iska maamulanayaa.
Markuu iminka gacanta saa leeyahay maad arkay, ma qaadi karaya gacantan. Xanuunka Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaah baa bixiya. Haddaad saa istiraado brobagande ku qari waxaan qarsoomayn idinka le waaye waa yahay. Bal markaa Qool Caday iyo banka Wajaalena Falastiin baa u xaadxaadheeno, way sognahay, mana soconaysee, sidee la yeelaya? Bal balaayo iyo baas aan kuu dhoweyn, bal kaalayoo Yamanay gantaalaa nala dhac baad leedahay, waana laydin og yahay. Xuutiguna waa kii idiin digay ee idiin digay idiin yimi. Bal aan eegno waxay ku beexaanto markaa. Yaa markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, balaayaa raadsanaysaan waana helaysaa. Beel yaroo Dhulbahantaaba idin soo eriyatay, bal waxaa iskaga difaacaysaan gantaalaha idinkaa sheegi. Soomaaliya ee makhraati ka ah inaan u digayo oo aan u digay oo aan u digay oo aan u digo ay weli ligan yihiin. Taasina waa taa. Waxa kale oo jira ninkii shuwaalada xidhnaa ee shalayto wuxuu ku hadlayay aad arkayseen. Isagu tiisu waa dilaal, qayladhaan baa loo soo dirtay, qayladhaan. Ninka la yidhaahdo Mareeye iyo ninka la yidhahdo Ina Xagaah ayaa qayladhaan u soo diray oo lacag u soo diray oo yidhi kaalay odayaasha ka soo qayb. Dabata Xasan u nacam leh si Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimankan odaygan Hawiye iyo waxani aan aniguna group aan u raaco. Soomaalinimana maaha, waa nimanku shalay caayayey. Bal haddeegay, shalay wuxuu caayayay Habarawal oo uu haddana ammaanayey Garxajis, maantana Garxajis buu caayayey, Habarawalla waa ammaanayey. Doraato Deni buu watay oo ammaanayay Daarood, maantana Daarood buu caayayaayo Hawiyo ammaanaya. Waa ninka noocaas. Haddaad Heello aragtaan, ka yare weriyaha Heello ee Salomadow iyo Buur Madow oo iswaraysanaya, mashruuc weeye. Markuu dabadmeerka ah waa garanaysaa, bal ku noqda codadkiisa iyo YouTubeyadiisa, ila waa youtuber, waa youtuber weeye. Waa yahay. Marka shuwaalatiisu shalay Ciisuu caayayey, Samaroonna wuu ammaanayay, maantana Samaroon buu caayayo, Ciisuu lahaa isagu tiisu waa dowlado, waa caynkan, waa caynkan. Samaroonna waxa laale markuu Ingiriiska joogay maalin walba Shafiil gee, Birmingham gee, London gee, hilib iyo bariiskoodii buu dhameeyey. Waa ninka noocaa haddaba ku shaqaysanaya Soomaaliya. Waa hagaag. Dadkase waa ninkii maxaabiista ka raacay Hargeysa ee dilaalka ka soo qaatay Deni. Markaasuu ka hadlayaa, uu leeyahay waxay isku ilaalinayaan maxaabiista. Waa dilaal shuwaalla xidhan. Waa ninkii Ceelaf weynaa ogeydeen 13-ka sannadood yidhi waxaan Sacad Yoonis baan ka raraya, ilaa gurigiisii la qabsaday. Waa kuwii Sacad Yoonis qabsaday. Marka waa ninka noocaas, waa ninka ku caayaya Garxajis hunguri isaga oo waxaa laga hayo. Waayo qofka marka qajilaad iyo damiir iyo dadnimo dhammaato, eedadii Ruma ninka wax ka dayey hooyadeed walaalkii waa ninkii yidhi dee nin baa maalintii ugu horreysay ninkii khamrigana siiyey, nin buu ahaa Abgaala, shiikh Imaaraadka ahay, wadinkii maqlayay dee. Haddaba dadka wax ka qorayayo amase wax moodayo waa ninkaa wey shuwaalaa la yidhahda. Inantiisu wallaahi kuu keenaya iyo bilaahi iyo talle dad lacag siiso. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Way annagu wal soo aragna nin ka been badan oo ka munaafaqsan in history ma jiro. Waa ninkii dee koran dhaqale saaxiib baanu nahay. Mid anigu wuxuu leeyahay hebel iyo hebel waanu saaxiib nahay, waa dhaqan uu yaqaan, nimaanu aqoon ayuu ku leeyahay saaxiib baanu nahayoo waa sidan iyo sidan. Waa hagaag. Anigu se waxaan idiin sheegayaa Hawiyow, ceelkaa Xamar hadduu yimaado gashi iyo godo buu leeyahay ma jiro, dila. Anigu run baan idiin sheegaya. Wuu idin nasabcaayey, dadnimuu idiin caayey, siyaasad kamuu hadal, reernimuu idiin caayey, wuxuu doonuu idinkula hadlay. Kiibaa qayladhaan loo dirtay Oo ninkaa ina Xagaa la yidhaahdo inay ninkaa Maareeya u dirteen, waayo ina Xasan Cali Khayre la socdaan. Waa ninkaa masaajidka wax la galayna waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay, Hargeysay yaad u loo dhigayaa, tadeebaad u dhigaysaan dee gantaalaha Xuutiga? Ila Yuhuud baa daba hortisaane. Beenna way leeyihin, waxay leeyihin dowladdii labaad ee na ictiraafaysay waa Imaaraat. Bal beenta la sheegaya, maxaa la ictiraafaa? Waana la ictiraafay buu ku leeyahay. Ictiraaf waa maxay? Ma United Nation baad fadhidaa? Ninkaa shaambadda sita ee 12-ka casho u hadhay yaa Soomaali loo aqoonsanya. Waxa kale oo dhami waa butuu, albajaa, albajiin, albatuu wey. Markaa koonfur iyo waqooyiba waa sidaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo in lagu wada hadlo, oo inanka nimankaa Abgaale isku eryanaya iyo Hawiye isku eryanaya Xamar intay baasha dhulka dhigaan ay dhahaan, waryaadhaheen Soomaaleed isu keenkeena, wadi kari weynay, inaga socon weyday, oo munaafaqada iyo Amxaarada iyo Imaaraadka iyo kudaafadda iyo gacan saddexaadka la joojiyo, Soomaalinimo lagu wada hadlo oo beela loo wada hadlo, intay meel wada degtaaba iyadoo waxeedii sidata iyo dadnimadeedii la wada hadlo. Laakiinse 4.5 iyo waxaan socon maayaan. Waxaana waddankan badbaadin kara dhaqan. Run baan idiin sheegaya, dhaqan baa badbaadin kara. Laakiinse ninkaa masaajidka wax la galay iyo kuwan soo socda mid badbaadin karaa kuma jiro. Awalba waa joogeen, waa nimankii badaa bixiyey ee rahmay ee dirqiya Allaahuga lagaga soo qaaday, weli dacal yar sii maqan yahay. Waa nimankaa iibinaya badaha, waa nimankaa warqadaha iyo qalimada la wareegaya, waa nimanka la kaalay oo naqabsada, waa nimanka kaalay Turkiya oo dhulkaba qaado. Waxaasayna haysta. Marka waxaan idin leeyahay, waan saaka ku soo gabagabaynaya shirkaygan jaraa'id, Soomaali, Soomaali woosun iyo waabay ajnabigay ka heshaa iyo addoonsiga inay u kala fataasho ya, balsena Xuutiga doonatee Hargeysa waxaad ku difaaci lahayd baan sugaya. Wax iskaga difaaci lahayd, aad ku waabin lahayd, aday kuu taalla. Ictiraaf beena iyo munaafaqad iyo brobagando iyo diiriya habaaro wixiisi kugu wada dee ma noolid. Markaa saaka waxaan leeyahay, ninkii masaajidka wax la galayna wakaa, mudhuxna waa sakaraad, waynu ognahay, waxbaba qarinina. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.